Madaxtooyada Somaliland maanta waxaa booqday madaxweynihii saddexaad Daahir Rayaale Kaahin. Sida sawirka idinka muuqata, madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Ciro, oo ah sidoo kale madaxweynaha haatan talada dalka haya, ayaa waxa uu tusayaa sawirada madaxweynayaashii hore oo sawirkiisu uu ka mid yahay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo maanta ku booqday aqalka madaxtooyada. Haddaba maxay ka wada hadleen madaxweyne Ciro iyo madaxweyne hore Rayaale? Madaxtooyadu waxay sheegtay in kulankani uu ahaa mid uu ku dheehan yahay isqadarin, niyad sami iyo laab furnaan, iyadoo labada mas-uul ay si weyn uga wada hadleen, baa layidhi, geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga nabadda, xasiloonida, horumarka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu madaxweynihii saddexaad ee Somaliland mudane Daahir Rayaale Kaahin si mugle ugaga mahad celiyey doorkii lama ilaawaanka ahaa ee uu ku lahaa taabagelinta hanaanka dowladnimo iyo doorashooyinka ee aynu haatan ku naaloonayno, xag nabadgelyo, xag horumar iyo xag dimuqraadiyadeedba. Kulanka dhex maray labada madaxweyne ayaa waxa uu caddayn u yahay, baa layidhi, ka wada shaqaynta arrimaha mudnaanta ole mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada ummadeenna. Kulankan dhex maray labada madaxweyne ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay iyo kuwa maantaba ugu heelan yihiin dhismaha qaran barwaaqo ah oo dheeftiisa loo wada dhan yahay, iyadoo la ixtiraamayo waxna laga baranayo dhaxalkii ay ka tageen hoggaankii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo xusay afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Dayr.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.